Ciidamadii ugu tirada badnaa oo kasoo goostay Somaliland oo ku biiray ciidamada ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha Somaliland oo ku amray ciidamadaasi gacanta lagu soo dhigo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland oo lasoo dhaway buurta Gacan Libaax. Xiisad xoogan oo hadda halkaasi ka taagan iyo saraakiisha ciidamada jabhadda hogaaminaya oo ku dhawaaqay in dagaal toos ay la geli doonaan ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood iyo hogaamiyaha SSC oo gaadhay jiidaha hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb kulamo ka wada looguna diyaar garoobaya howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab in maalmaha inagu soo aadan laga saara deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay dadkii ugu badnaa ee basaasiinta ahaa oo u shaqeeya dowladda Soomaaliya, Al-Shabaabna xidhiir. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Aynu ku bilaabana wararka ka imaanaya buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidamo hor leh oo ka goostay milatariga Somaliland halkaas inay gaadheen. Wararkaanu ka helna buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay gaadhaan, kuwaas oo ka goostay xukuumadda madaxweyne Biixi. Wararkaanu ka helna buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu soo dhaweeyay halkaasi, iyadoo hogaamiyaha jabhadaasi hogaaminaya oo lagu magacaabo Oof Wareen uu warbaahinta u sheegay in ciidamo horle ay soo gaadheen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadaas oo warbaahinta kula hadlay buurta Gacan Libaax iyo deegaanka Goda waxay shaaca ka qaadeen inay kasoo goosteen xukuumadda madaxweyne Biixi oo hadda kadib aysan la shaqayn doonin. Wararkaanu hadda halkaasi keen ayaa sheegaya in ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Somaliland in lasoo dhaw. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay amar buuxa inuu ku bixiyey in si degdega gacanta loogu soo dhigo ciidamadaasi ka goostay ciidamada milatariga Somaliland ee ku biiray jabhadda. Taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu ku amray in ciidamada milatariga Somaliland ay kusoo dhigaan saraakiishaasi ka goostay ciidamada milatariga Somaliland ee ku biirtay jabhadda. Waxaa la sheegayaa ciidamo aad u tiro badan oo milatariga Somaliland iyo RRU iyo kuwa ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland inay gaaforeegayaan duleedka Gooda iyo deegaano hoostaga oo buurta Gacan Libaax, iyadoo la sheegaya hadda halkaasi xiisad xooggan inay ka taagan tahay. Taliyaha ciidamada jabhadda hogaaminaya oo lagu magacaabo Oof Wareen ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ay cid kasta oo kasoo goosata ciidamada Somaliland soo dhaweynayaan, iyadoo ciidamo badan oo u baabulan qaab beeleed maalmihii ugu dambeeyay ku biirayeen ciidamada jabhadda ee deegaamada Somaliland looga dhawaaqay. Waan waan ayaa waxay ka socotaa magaalooyin ka tirsan Somaliland oo ay ugu horeysaa caasimadda Hargeysa, iyadoo lagu daminayo xiisada. Waxgaradka Somaliland ayaa waxay isu xilqabeen sidii loo damin lahaa xiisada ka tagan deegaanka Gacan Libaax iyo gobolka Sanaag oo jamhado kala duwan looga dhawaaqay. Wararka aanu hadda ka helnay xerada Gooja Cadda duleedkeeda ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada milatariga Somaliland iyo ciidamada xoogga SSC. Duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagaarka xerada Gooja Cadde, ayaa sheegaya hadda halkaasi xiisad xoogan inay ka taagan tahay, oo aagga Maraaga iyo deegaano hoostaga rasaati tan laga maqlayo. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC ayaa waxaa la sheegay in howlgal culus halkaasi ay ka wadaan, iyadoo hubkii ugu cuslaalagayay jiidaha hore. Hogaamiyaha sare ee SSC Cabdilqaadir Aw Cali oo loo yaqaana Firdhiye ayaa waxa uu gaadhay jiidaha hore, isagoo amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada xoogga SSC, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah halkaasi looga bilaabo howlgal ka dhana Somaliland. Taliyayaasha ugu sareeya ciidamada xoogga SSC oo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta kula hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay u diyaar garoobaan howlgal ka dhana Somaliland oo maalmaha inagu soo aadan laga xerada Gooja Cadda iyo deegaamada hoostaga. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay halkaas inay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland, iyadoo Somaliland hub badan ka kaystay dibadda kada Berbera ay kala soo degtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha ugu sareysay ciidamada Somaliland uu amar ku siiyey inay weeraraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanada SSC na ay u diyaar garoobeen weerar kastoo ka yimaada Somaliland. Deegaamada SSC waxaa loogu baaqay dadku inay u diyaar garoobaan weerar ka dhana Somaliland oo looga saarayo duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey uu uga arrinsanayo weeraro toos oo lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo la yeelay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaanada Galmudug. Soomaaliya ayaa la sheegay amarkii ugu dambeeyey inuu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dadka deegaanka oo ay ku weerarayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadaha inagu soo aadan siin doonaa amarkii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay iskaga carareen deegaano kamid a Galmudug oo ay kamid tahay deegaanka Ceel la helay oo 55 kilomitir u jirta magaalada caasimadda Dhuusamareeb, kadib markii ay ka warheleen in dadka deegaanka iyo ciidamada milatariga Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin. Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Galmudug waxaa soo wajahay culayskii ugu xooganaa kadib markii ciidamadu ay meelo badan kaabiga kasoo saareen meelaha ay ku sugan yihiin. Shabaab ayaa waxay u muuqanayaan waayahoodii gobolada dhexe uu soo afjarmay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saldhig ka dhigtay caasimadda Galmudug oo halkaasi dagaalka uu ka hagi doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigtay dad badan oo laba kaarlayaal ah, kuwaas oo u shaqaynaya kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay dad badan in gacanta lagu soo dhigay ilaa iyo shan qof oo la shaqaynaya dowladda Soomaaliya, siyaabo kala duwan uga shaqaynaya xafiisyada dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha dowladda. Waxaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay haweeney cunto kariye ka ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo cuntada u karin jirtay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, muddo dheerna halkaasi ka shaqaynaysay. Waxaa la sheegayaa haweeneydanu inay si toosa xidhiir ula lahayd kooxda Al-Shabaab ee u gudbin jirtay siraha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo la sheegaya hay'adda NISA inay gacanta ku dhigtay kadib markii baadhitaan xoogan uu soo galay oo lagu helay falal kala duwan oo ah inay kooxda Al-Shabaab xidhiir toosa la leedahay. Waxaa la sheegayaa gacanta in lagu dhigay haweeneydaasi, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada NISA gacanta ay ku dhigeen oo hadda baaritaan ay ku hayaan. Nin kale ayaa waxaa laga qabtay xerada Nacnaca oo ay ku tababartaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo isna la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib markii lagu helay xogo badan oo ah inuu siraha ciidamada qaranka u dusiyey kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in muddo dheer halkaasi uu ka shaqeynaya oo uu ka ahaa shaqaale xeradaasi, kadib markii baaritaano badan lagu helay ay ku caddaatay in ninkaasi si toosa ula shaqeynayay kooxda Al-Shabaab. Hay'adda NISA ayaa waxay baaraysaa dadkaasi gacanta lagu dhigay, iyadoo baacsi ku haysa dad badan oo laba kaarlayaala oo u shaqeeya kooxda Al-Shabaab Soomaaliyana xafiisyadeeda siyaabo kala duwan uga shaqeeya. Taliya intii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii May sanadkii 2022-dii ayaa waxaa baacsi lagu hayaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo dagaalo xogan ay ka soconayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana. Waxaa ku dhawaaqay in dagaal dhowr dhinaca uu la geli doono kooxda Al-Shabaab, kaasoo ah mid military, mid dhaqaale iyo weliba mid fakar.
Wax alla wax daafta naga yaallaa ma jiraan. Muusena wax alla waxaan anigu u arkaa sheegaya, rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro, baryina maayo maanta. Waxa weeye, Muusow, taad keentay yay kula xumaan, diyaar baanu nahay. Tii laysku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay, anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. Nimanka jooga jabhadda joogta Gacan Libaax, waxa weeye waxaan idinla garab taagannahay, arrin iyo adduunba way idinla garab taagannahay. Waxa weeye meel baynu ku wada dhimanaynaa, isku mid baynu nahay.
Waa tashatay beesha Garxajisna, way tashatay. Dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Haysoona dee raggii hore teg, rag dambaa dhalan doona ka firfircoon. Dee nin iyo hooya waxa ku dhashay almiidaan waasax, miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkeen. Marka Muuse, adigu waa tashataye, ragna ragguna talu ku maqan yahay. Sida dalka Somaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha Garxajis u fadhida. Beel iyadu garteedu carootay maaha, waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd ee cadaaladda loo wada gaarsiin lahaa baa la doonayaa, Muuse.
Keligitaliska Muuse Biixi waxaannu u sheegaynaa, keligitalis waxaannu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ayaannu ka diidnay keligitalis. Waxaannu Muuse leenahay, haddii aad moodday beesha Garxajis in gaadhi lagu guro lixda gobol ee Somaliland, sidaa qoriga halka looga sitaa baa halkaana looga sitaa. Waxaannu Muuse leenahay, Muuse waxaannu leenahay, Garxajis waa ka badan yahay in gaadhi lagu soo qaado. Gaadhi in lagu soo qaado wuu ka badan yahay Garxajis.